Waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Waxaa maanta na soo booqatay wasiiradda caafimaadka, Doctor Fawziya. Waxaana booqashada ay ku saleysneed in maanta kormeer guud lagu sameeyo qaybihii ugu dambeysay ee dayactirka lagu sameeyey ee noo dayactirta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee loogu talagalay in la seexiyo COVID-19, in lala tacaalo bukaanada jiifka iyo u baahan daaweynta. Hadduu Ilaah yiraaho, waxaan ka shaqaynaynay isbuucyadii lasoo dhaafay diyaarinta afartaas qayb. Waxaan aad iyo aad uga taxadarnay oksijiinka iyo daawooyinka loo isticmaali lahaa la tacaalidda COVID-19 caabuqa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha isbitaalka oo juhdi ku bixiyey in ay u diyaar garoobaan inay dadkooda Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Hiil iyo hoona aan la garab taagannahay. Wasaaradda caafimaadka runtii waxay nagala shaqaynaysay in ay agabkii waxyaalihii naga maqnaa aan ka dalbanno, kadibna ay noo process gareeyeen. Waxaa naga dhiman hadda waxyaalo yar yara oo aan maalmaha soo socdo aan rajeynayno inay noo soo dhammaystirmaan. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu naga qaado culayska caabuqa COVID-19, laakiin waa in dhakhaatiirta ay u diyaar garoobaan. Waxaan u sameynay tababaro kala duwan isbuucyadii lasoo dhaafay oo hadda heer gabagaba maraya, dhakhaatiir badan iyo shaqaalo badan oo u tababaran xaaladaha adag la tacaalidooda. Insha Allahu tacaala, waxaa rajeynaa saddexdaas qeyb oo hadda bilaawga ah ay u diyaarsan 150-ka sariir in ay ka faa'iideysan doonaan bukaano badan. Sidoo kale dhakhaatiirtana ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka wacyigeliyaan bukaanada imaanaya. Shaqada kale ee isbitaalkana sideeda ayay kusii socon doontaa, maadaama isbitaalka uu weyn yahay runtii, waana qeyb ka gaar ah u furan qeybta bari. Waxaa laga soo geli doonaa qeybta bari albaab ku yaala. Albaabka weyn ee isbitaalka ee la yaqaano ma noqon doonto albaabka bukaanada ay isticmaali doonaan COVID-19 ama ambulanceska. Totally way ka dubnaa doontaa xeyndaabkaas. Waxaa laga soo geli doonaa xeyndaab kale. Waxaa ku xiran siligii loogu talagalay isolationka. Waxaana ka taxadiri doonaa shaqaalaha iyo agabka inay isdhex galaan. Waa muhiim, maadaama shaqaalihii ay isbitaalka yihiin, haddana shaqaalaha lagu qori doono qaybtan waxay noqon doonaan shaqaale ka gaar ah shaqaalaha u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka iyo newbornka intaba.
Waa saaka waxaan joognaa Isbitaal Banaadir si aan usoo indhindheyno qaybaha loogu talagalay in lagula tacaalo COVID marka uu Isbitaal Martiini oo uu buuxsamo. Meeshii labaadoo loo asteeyey waa Isbitaal Banaadir, qayb ka mid ah oo ka go-an isbitaalka, meesha laga soo gelayo, shaqaalo u go-an iyo loo diyaariyey agab u go-an. Waxaa kaloo jiri doonta, Ilaahay kama dhigo, haddii baahida ay kororto, in qayb kale lasii diyaariyo oo Isbitaal Forlanini Lazareti ah. Marka way jirtaa goobo lagula tacaalayo oo ka badan Martiini. Waan iclaamin doonaa markii si official dadka loogu qaybin doono, loo geyn doono. Saaka indheindheynteena waxa ahayd dadaaladii ugu dambeeyey oo agaasime Fartuun iyo takhaatiirta isbitaalka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay ku juhdigaas ku bixiyeen weyn oo aan aragnay inay diyaar tahay. Dabcan waxyaalaha ugu dambeeya oo yaryaroo dhimanna waa labada beryo soo dhiman soo socota, insha Allah wax lagu soo dhammaystiri doono. Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVID soo laba kacleeye aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad, mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo maaragtay uu ka dhagaysto, uu ku dhaqmo in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in.
Aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo, si lagaaga yacni wargeliyo waxa aad samayn lahayd. In qofka markuu dareemo calaamadaha isla markiiba uu raadsado. Waxyaalaha keenaya cudurka in dadka uu soo rido ama ma aragtay uu meel xun gaarsiiyo waa qofkii oo cudurka qarsada, qofkii oo aanan rug caafimaad tegin. Waxaan waa wax dhaca, qof kasta ku dhaca, ma aha wax qof u gaar ah, waa wax qof kasta ku dhici kara. Fididiisa ay aad u sahlan tahay. Ilaahay ha naga yasiro, laakiin ka hortagga wax walba waa ka fiican yahay. Qofka inuu taxadaro, ku dadaalo nadaafadda, afka uu xirto, iska dhowro meelaha ciriiriga ah, loona turo, loona naxariisto, oo si il gaara lagu qabto dadka cudurrada kronikada qaba, dadka waayeel, dadka u nugal cudurrada faafa. Ilaahay ha naga hayo dhibkiisa iyo aafadiisa. Waa cudur halis ah, laakiin dadaalka insha Allahu tacaala Ilaahayna hana garab galo. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo Isbitaal Banaadir, shaqaalaha caafimaadka oo ka shaqeeyo dhan, daaraktarka iyo daaraktar ku-xigeenka, shaqada weynay soo qabteen. Ilaahay jasaha idinka siiyo. Waxaan rabaa si kaloo qaas inaan ugu mahad celiyo, Ilaahayna ajar ha ka siiyo, shirkadda Hormuud oo runtii la'aanteed afartan qeybo aysan dhismi lahayn. Ilaahay waxaan ugu baryaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Ummad waa ummaddii isu gurmata, u naxariisata qofka ugu nugul, yacnii ka warqabta dadka baahiyadooda intii karaanka Ilaahayna faray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu annaga dhan naga haayo cudurka iyo dhibkiisa. Waxaan rabaa saaka inaan u mahad celiyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Excellence Vecchi, Alberto Vecchi, iyo maamulka iyo dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir. Saakay waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sanadihii dambe, labadii sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya, meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive careka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaalada. Waxaa lagu qalabeeyey ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatriishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaallada gaarka loo leeyahay kharash daraadiis. Meesha aan fiirinay hadda ilaa iyo waxaa intensive careka carruurta hadda dhasha, ilmaha hadda dhasha, waxaa saaka jiifta 19 cunug oo lagu daaweynayo, oo qaarkood runtii Ilaahay baa nafta ee maaragtay dadka yacni gooyo ama ku haaya. Ee maanta Ilaahay ka sokow gacanta dhakhaatiirta oo ay runtii qaar intooda badan tababartay Doctor Ubax iyo dhakhaatiirtii kale ka shaqaynaysay ribaartada ay isugu tageen iyagoo isticmaalaya qalabkan loo keenay. Baahi weynay dabooshay, hase yeeshee weli ma la dhowa. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo si khaas ah safiirka Alberto Vecchi iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan kaalmadeeda waa u mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa isbitaalka shaqaalihiisa iyo madaxdiisa in wixii loo keenay ay runtii gacanta ku hayaan oo ay sii xanaaneeyaan. Ayagana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay nagala sii shaqeeyaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah sidii loo gaarsiin lahaa.